Waxaan hadda ka fikirayaa dowladda Soomaaliya waxaa si lama filaan ah ay ula soo baxday geesinimo, waxayna noo sheegayaan inaan soo dhiibno Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxaa la joogaa wakhtigii aan annaguna ka dalban lahayn inay noo soo gacan geliyaan hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Waa arrin aad muhiim u ah. Na siiya madaxda Al-Shabaab, annaguna waxaan idin siinaynaa Cabdirashiid Janan. Waa arrin iska fudud. Haddii si kale aan u dhigana, waxaa la gaaray xilligii Jubbaland lagu soo celin lahaa gacanteenna. Haddii Axmed Madoobe uusan ka socon xagga Nairobi hadda kadib, markaa waa in annagana aan la wada xaajoonnaa Al-Shabaab, sababtoo ah Maraykankuba waxay maalin dhoweyd la wada xaajoodeen xarakada Daalibaan. Waxaan dhici karin ma lahan. Haddii Jubbaland aysan gacanteenna soo gelayninna, innagoo maalgashanay, taageernay, wax walbana u samaynay, haddii aysan soo wareejinayn, waxay noqonaysaa inaan markaa toos u abbaarno Al-Shabaab.
The other bit of it, and I think this is very controversial, but I'm just thinking now that the Somali government has got a backbone all of a sudden, and they are telling us to give them Janan. It's also time that we also demanded that they give us the leadership of Al-Shabaab. Very basic. Give us the leadership of Al-Shabaab, we give you Janan. It's so easy. The other bit of it, and I think this is very controversial, it is time for Jubaland to also return the hand. If Madobe cannot deliver for Nairobi, then let us negotiate with Al-Shabaab. Even the US negotiated with the Taliban the other day. So it's not out of place. So if Jubaland is not going to deliver after we invest in them, standing with them, doing everything else, if they cannot deliver, then we will rather talk with Al-Shabaab directly.